Haddaad aragto qof iska kaacaynaya bilaa sabab, wallaahi i aamin, waxa wuu ku fashilmay in uu noqdo qofka aad tahay. Marka aad gelayso safarka guusha, qof ma rabo, qofna ma rabo in uu ku taageero, laakiin marka ay arkaan guushaada, dhammaantood waxa ay rabaan in ay saaxiib kula noqdaan. Wiil walba ma jeclo in walaashii wax lagu sameeyo ama la dulmiyo, laakiin isagu waxba uma arko in uu gabadh kale wax ku sameeyo. Walaal, si aanaad u jeclayn in walaasha wax lagu sameeyo, adigana ha waxyeelaynin gabadh kale. Waa ereyadii Farax Khaano. Asxaabtayda aad iyo aadka qaaliga u ah, waa aan idin jeclahay. Waa anoo Farax Khaano ah, tabiiha maanta iyo muuqaalkan run ahaantii cajiibka ah. Haddaan afka ka hadli jiray, maanta qalbiga ayaa aan ka hadlayaa. Asxaabta qaaliga, like-ta, share-ta, comment-iga iyo subscribe-ka intaba cirka ha lagu taxo, hala gaadhsiiyo. Muuqaalkan iyo muuqaalo lamida oo cajaa'ib badanna waa aad iga sugaysaan ee ha i raagsanin. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo hayaanka guushu waa halkeenu isla.